Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal wararka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Raashiya oo saldhig ciidan ka sameysanaysa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo arrintaa ka biyo diidan. Madasha xisbiyada qaran oo si kulul uga hadashay xaaladda cakirin ee Galmudug iyo faragelinta dowladda ay ku haysa maamulkaas. Wasiirka amniga Jubbaland oo Nairobi ka wada kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya uu baxsad ka yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga oo Sacuudi Carabiya ku eedeeyey inay u sacbatumayso in Israa'iil ay la wareegto Falastiin. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 1da bisha labaad Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Dowladda Ruushka ayaa doonaysa inay magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya u noqoto xarunta saldhig ciidan oo ay qorsheynayso inay ka samaysatay Geeska Afrika. Waxaa sidaasi laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Xeebta Berbera ayaa aada ugu dhow xeebta Jabuuti, halkaasoo sidoo kale saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha oo xifaaltan dhanka awoodaha uu kala dhexeeyo Ruushka, waana taas sababta la rumaysan yahay inay Raashiya ay u dooratay. Raashiya ayaa sidoo kale muujisay inay danaynayso inay xarun qaabilsan adeega caafimaadka cirka ka samaysato dalka Eritrea, hase yeeshee weli ma cadda halka ay marayaan wadahadalladaas, sida uu qoray wargeeska New York Times. Somaliland oo maamusho Berbera maahan dal madax bannaan, waxayna ka tirsan tahay Soomaaliya, inkastoo iyadu ay sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Mana cadda sida Raashiya ay saldhiggaasi u samaysan doonto iyadoo aan soo marin dowladda federaalka Soomaaliya. Horey waxaa Berbera saldhig ciidan inay ka samaystaan isku dayey Imaaraadka Carabta oo dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeyo, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka hor timid. Waxaa sidaasoo kale caddayn siday dowladda Somaliland ay ula sii macaamili karto dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, haddii ay dhacdo inay saldhig siisa Raashiya, taasoo Maraykanka aada u diidan yahay. Raashiya ayaa saameyn xoogan ku lahayd Afrika intuu socday xifaaltankii dalalka bariga iyo kuwa galbeedka ee dagaalkii qaboobaa. Hase yeeshee Raashiya ayaa gebi ahaanba Afrika iskaga tagtay wixii ka dambeeyey markii looga adkaaday dagaalkii qaboobaa ee 1991-dii, markaasi uu burburay Midowga Sofiyeetid. Saldhigga Raashiya ay ka doonaysa Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya, weli dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarin, balse saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyeen dowladda Soomaaliya dalabkaa iska diiday. Dowladaha Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushka oo awoodda dunida ku xifaaltamaya ayaa sanadihii u dambeeyey ku lulamayay dalalka Afrika, gaar ahaan bariga Afrika, sida Suudaan, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Uganda. Madasha xisbiyada qaran ayaa si kulul uga hadashay xaaladda cakirin ay ka taagan dowlad goboleedka Galmudug iyo faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku haysa maamulka. War murtiyeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu baaqay dowladda Soomaaliya oo majaraha u haya madaxweyne Farmaajo inay joojiso faragelinta dhismaha maamul goboleedka Galmudug, maadaama xukuumaddu ay ku fashilintay dhismaha Galmudug mid ah una qeybisay saddex maamul. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran, majarahan u hayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sidan u qornaa: Madasha xisbiyada qaran waxay bilihii u dambeeyey si dhow la socotay xaaladda murugsan ee dowlad goboleedka Galmudug ka taagneyd, taasoo kasoo bilaabanaysay kala fogeyntii madaxdii wada shaqaynaysay ee maamulkaas dabayaaqadii bishii Juun 2019, qaabkii lagu soo dhisay guddigii farsamada maamul dhisidda, hanaankii lagu soo xulay xildhibaanada, cabashooyinkii ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee soo dhisay Galmudugtii 2015 iyo arrimo kale ee keenin doorashooyin isbarbar socda lagu kala qabto magaalada Dhuusamareeb dhexdeeda iyo midii magaalada Gaalkacyo. Dhanka kalena musharaxiintii madaxtinimada maamulkaas u tartamaysay kuwii ugu cadcaddaa ay ka biyodiideen ka qaybgalka doorashada. Madashu waxay si weyn uga walaacsan tahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madasha, khilaafka xooggan ee ka aloosan Galmudug ee keenay in Galmudug ay yeelato qiyaastii saddex maamul oo isdiidan, taasoo saameyn taban ku yeelanaysa midnimada dadka reer Galmudug iyo horumarkii ay ku naaloonayeen ay ka rajeynayeen maamulkoodu ku tillaabsado. Madashu waxay aaminsan tahay nidaamka loo soo dhisay hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedyada ay ku cad yihiin dastuurka dalka iyo dastuurada dowlad goboleedyada, ayna tahay wax laga xumaado in madaxda dowladda federaalka.
Ay iyagoo baalmaraya hanaankii dastuurka dalka tilmaamay in gebi ahaanba si sharci darro ah ula wareegeen dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Haddaba, Madasha Xisbiyada Qaran waxay mas-uuliyadii ka saaran tahay ilaalinta dastuurka dalka iyo nidaamka federaalka. Waxay soo jeedinaysaa arrimaha soo socda. Kow, in gebi ahaanba madaxda dowladda federaalka ay joojiyaan faragelinta ah ku lamaansan yihiin danaha siyaasadeed ee gaarka ah ay kula kacayaan dhismaha Galmudug, qaybna ka qaateen in xaaladda halkaasi ka taagan ay wasi darto. Labo, in khilaafaadka siyaasadeed ee xowliga ku socda aysan keenin gacanka hadal uu ku daata dhiig dadka reer Galmudug, ciidamada qarankuna aysan ku lug yeelan muranka siyaasadeed oo siyaasiyiinta u dhexeeya, ayna ka shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada. Intaas ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkii ka soo baxa Madasha Xisbiyada Qaran ee looga hadlayay faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo khilaaf badan haatan ka taagan. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya baxsad ka ah ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Wararka aan ka helayna dalka Kenya ayaa sheegaya in wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka degay magaalada Nairobi kadib markii diyaarad ciidan looga qaaday Kismaayo xilli shalay magaalada hawgaaray. Sida wararku sheegayaan, Cabdirashiid Janan ayaa dooni ku tegay magaalada Kismaayo 3 maalmood kadib markii uu ka baxsaday gacanta dowladda Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu Janan caasimada dalka Kenya kula kulmi doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa, iyadoo ay iska wareysan doonaan xaaladihii u dambeeyey ee kusoo kordhay gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland oo intuu xirnaa Cabdirashiid Janan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka jireen. Siyaasiyiin iyo xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa rumaysan in hay-adaha dowladda qaarkood wax ka ogaayeen baxsashada wasiir Janan, maadaama si aad ah ilaalo looga hayay halka uu ku xirnaa. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed ayaa 28-kii bishii Janawari shaacisay inuu Janan ka baxsaday xabsi ku dhow xarunta hay-adda NISA uu ku xirnaa, iyadoo ninkan bishii Agoosto sanadkii 2019 laga qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho isagoo xilliga kusii jeeday dalka Itoobiya. Si kastaba ha haatee, Cabdirashiid Janan ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ka soo muuqday bishii Oktoobar ee sanadkii 2019, inkastoo wax xukun ah aan lagu ridin, balse maxkamaddu ay amartay in xabsiga lagu sii hayo. Shalay ayaa magaalada Kismaayo waxaa lagu soo dhoweeyey Cabdirashiid Janan kadib markii dekadda Kismaayo doon uu kasoo gaaray isagay ciidamo la socdo, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen kuwii ku waardiyeynaya guriga uu Muqdisho ugu xirnaa dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu xilkiisa iska casilay maadaama Jubbaland ay soo dhoweysay nin dalka dembi ka galay, sida uu sheegay. Wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland Aadan Ibraahim Owxirsi ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Owxirsi oo ka mid ahaa wasiirada ugu saameynta badan Jubbaland ayaa sababtuu isku casilay ku sheegay inay tahay maamulka Jubbaland oo u dabaaldegay islamarkaana uu soo dhoweeyey qof baxsad ah oo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu kala jiiday. Awxirsi ayaa ku eedeeyey Janan inuu geystay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, ayna qalad tahay in qof sidaasa lagu soo dhoweeyey Kismaayo iyo madaxtooyada Jubbaland. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa horey u sheegtay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiyo dagaal oo ka dhan ah bin-aadinimada iyo in mucaawino u socotay dad barakac ah oo is hor istaagay. Amnesty waxay sidoo kale ku baaqday in maxkamad lasoo taago wasiir Janan laguna xukumo sida ay dhigayaan sharciyada caalamiga ah. Awxirsi iyo Janan ayaa labaduba beel ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa shaaciyey afar dal oo Carab ah oo qayb ka ah shirqoolka ka dhanka ah Qudus. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah dalalka Carabta inay taageerayaan qorshaha Bariga Dhexe ee uu shaaca ka qaaday madaxweyne Donald Trump, taasi oo ku qeexay khiyaano qaran. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ee taageeraya qorshayaasha noocaan ah waxay sameynayaan khiyaano qaran oo ka dhan ah Qudus, shacabkooda iyo guud ahaan bini'aadinimada, ayuu Erdogan u sheegay madaxda goboleedyada xisbigiisa oo uu kula kulmay Ankara. Erdogan oo ah hogaamiye diinta ku adag una ololeeya xuquuqda Falastiin ayaa si gaar ah u magacaabay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Baxreyn iyo Jordan.
Qorshaha Trump ee nabadeynta Israa'iil iyo Falastiin oo lagu magacdaray heshiiska qarniga ayaa Qudus u aqoonsanaya caasimadda aan la kala qaybin Israa'iil. Qorshahan ayaa sidoo kale dhigaya in dhammaan deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed ay kusii jiraan gacanta Israa'iil. Dowladda Sacuudiga ayaa horey madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ugu yaboohday 10 milyan oo dollar si uu aqbalo qorshaha Maraykanka ee lagu magacdaray heshiiska qarniga, kaasoo si rasmi ah magaalada Qudus ugu wareejinaya Yuhuudda. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe.